Aniguna nin fulaameehiyo ra'yigiisa la cabsada. Jamhuuriyaddan haddaan naco, habeenka dambe warkayga aan ku sheegayo inaan ka tegayo Boorama la gaadhi maayo. Mana ihi qof qayriin u qarin kara calooshiisa oo xaaraanta saa uguma jecel. Haddaan xaaraan doonayo waa durduuran lahaa, lacagta habeen walba laaluushka loo keniyaan qaadan lahaa, because waa xaaraan dalanad aaminsan inaad mushaharkiisa cunto. Sababta nasriga laynooga qaadayna ee laynooga guulayso Sool, waxaan samaynay collective punishment baan samaynay. Maalintii dadkii masaakiinta ee qaxootiga ah ee gobolladaa dhexe ee maaragtay ay degaan, maxaa la yidhahdaa, Baydhabo iyo dhulkaa laga soo raafay, ciyaalkii iyo hooyada la kala guray, ee umushii ilmeega la kala qaaday, ee ciyaalka la kala guray ayaan arkay. Maalintaana waan ka hadlay inaan dembi ku dhacnaan arkay. Inan yar baa maalintii hadlo, 5 jira, wuxuu ihi: "Muusow," saasuu hadlo, wallahi wuu duuban yahay, "Ilaahay waan kugu xawilay, waanaad arki doontaa Ilaahay wuxuu kugu sameeyo." War Ilaahay maynu ku sameeyey mise naguma sameeyey? Anu dal baan u dhaartay Somaliland la yidhahdo. Wax kasta oo keenaya inuu dhibaato ku keenayo oon arkayo waxa maanta dhacay inuu dhacayo, anigu maalintii ugu horreysaan fahamsanaa, waan garanayay. Anuu meyhi marka wax dhacaan dadka wax gartay, indhowgarad ma indheergarad baan ahay, halkay ku socotaan garanayay. Waayaha ciidankeennaa ka warayay. Waxaan lahaa war tuhunku waa sad, tuhunka in la hayaan doonayo, nabadda lagu dhamaystaan yaan doonaya. Garaadkaasi Maxamed Ay baana dhiiri geliyey, hadal buu raaciyey. Wuxuu yidhi maalintii Maxamed Ay uu ka hadlayay dadkii la raafayey, soo saa muodha hadalka ee laga raafayey, maxaa la dhaha, meeshii la odhanayey ayuu yidhi, buu yidhi: "War maxaseeda yaan laydku dhex qabsan." Sax baanu arkaa hadalkaan oo ku saxsanaa, sababtana ku sheega dhegeyso. Collective punishment waxa la yidhaha waa dembi. Sababta nasriga laynooga qaadayna ee laynooga guulayso Sool, waxaan samaynay collective punishment baan samaynay. Maalintii dadkii masaakiinta ee qaxootiga ah ee gobolladaa dhexe ee maaragtay ay degaan, maxaa la yidhahdaa, Baydhabo iyo dhulkaa laga soo raafay, ciyaalkii iyo hooyada la kala guray, ee umushii ilmeega la kala qaaday, ee ciyaalka la kala guray ayaan arkay. Maalintaana waan ka hadlay inaan dembi ku dhacnaan arkay. Inan yar baa maalintii hadlo, 5 jira, wuxuu ihi: "Muusow," saasuu hadlo, wallahi wuu duuban yahay, "Ilaahay waan kugu xawilay, waanaad arki doontaa Ilaahay wuxuu kugu sameeyo." War Ilaahay maynu ku sameeyey mise naguma sameeyey? Waxaan lahaa xeerka Somaliland dastuurka wax ku qoran waxay ixtiraamaysaa xeerarka qaxootiyaasha, xeerka Qaramada Midoobay ee isku socodka. Haddii qof dig iyo midhifle ka tirsan uu dembi ka geysta Laascaanood oo qofkaa boolisku qabto ama sirdoonku qabto oo Maxamed ab yidhaahdo dembiile maahana waa been, anaa khaldanoo gafidii. Laakiin shacabka dhan ee qaxootiga may gafin. Inkaarta halkaa inaga dhacdayna waa tii halkaa inaga raacday wey. Marka wuxuu lahaa macnaha maalintii Boorma ka hadlayay buu macnaha hadalkiisaasaa na baraarujiyey. Dee hadduu isagu baraarujin u qaatay iyo hadduu wanaag u qaatay, ugaas anigu fahamka dadka ma maamulo de, laakiin qayb kamaan ahayn arkaas.
Jab dadkaan ku celin doonaa jabkii ciidamada kadib. Waxaa jirtay, xildhibaan, in markii ciidamada qaranku ay jabeen kadib waad hadashay, waraysi baad bixisay. Waxaa sheegtay in aad ku faraxsantahay oo Ilaahay qabtay Muuse Biixi, adigoo ciidamadii u aaneynaya. Bal xildhibaan waxaa tahay qaran oo dee cashuurtii ummadda qaata ee Somaliland loo dhaariyey, lasoo doortay. Jabka ciidamada miyaad ku faraxsanayd? Maxaad uga jeeday markaa lahayd Muuse aan ku faraxsanay jabkiisa? Ila Muuse dagaal muu gelin, ciidamada jabeen.
Horta Muuse Biixi dagaalka isagaa galay. Ciidan haddaad aragto waxaa la yidhahdaa chief commanderka ciidanku waa madaxweynaha. Ayana kaa khaldamay, dastuur ku qoran tahay. Ciidanku falsafadiisa iyo aragtidiisu ku dagaalgelaya, hadday mid siyaasadeed tahay iyo hadday mid tactics tahay, shaxda la dhigo. Habeen ciidanku dagaal ma qaadin. Muuson maad aragtay aan saxiixin shaxda dagaalka lagu qaadayo, maalinna dagaal lama qaadin isagoo saxiixa mooye madaxweynuhu. Anuu in politically baan ka hadlayay. Muuse wax badan buu wuxuu ugu talagalay Sool markuu gacan kulul baan ku qabanaya lahaa. Halkanaa mudaharaada xisbi Wadan iyo kartoonnay soo qaateen, dumar iyo carruur kartoon moota, madaxaa laga toogtay oo laga wada toogtay. Kibir iyo seelyaal behed, kibir iyo seelyaal behed. Halkanaa la galo, ciidan baa niman odayaaloo ka xanaaqay wixii uu sameeyey baa buurtan galo, ciidan buu diray. Waa adiga ogaa ciidamadii, rag badan oo ciidanka RRU ka mid oo waddanka wax loo soo baray baa kuwaan halkaa lagu waayey. Muuse markaa inuu aqbalo warqada odayaal soo saareen jabkaanu sheegaynay kaasuu ahaa politically jabo, laakiin ciidanku aragtida ciidanka kumuu jabin. Waxaanan aaminsanay xitaa haddii Nuuxa maanta hogaamiya aragtidiisoo keliya taa uu ciidanka ku maamulo tamuus ka maqnaan lahayd, muu jaban ciidanku. Anaa taa aaminsan, laakiin hoggaan xumadiisaa keentay. Waxaan idhi dekedaa hadday Etoobiya maal gashanayso, sifihii aan Dubay DP World aynu heshiiska ula galnay, hadday diyaaru tahay Etoobiya, aynu dee heshiis la galno, aynu dee deked kale oo wax soo saarka dal kusoo kordhisade aynu samayno, because dekedeenna Etoobiya marka horeba iyadaa rabtay. Berigii hore Imaaraadka baa lagaga gudbay, 30% bay ku lahayd, 19% bay ku lahayd. 19%kay ku lahayd heshiis waxaa lagu ahaa in dekedda Ay ka hawlgalaan oo ta dambe Saylacna la siin doono, maxaa la yidhahdaa, markaa iyagu ay maalgashan doonaan oo Somaliland iyadoo heshiis ku noqon doonaan. Etoobiya waxaan idhi markaa hadday maalgashi saxa oo sharciya rabto, dee iyadaaba dad inagu xigta, iyadaana dekedeennii iyo gobolkeennii. Etoobiya waxayna siisay fursad aan waddamada kale ina siin. Safaarad baan ku leenahay, baasaboorradeennii waxaynoo dhan baa maraa. Abaal bay nagu leedahay, aynu heshiiskaa la galno, iyadna sidaynu Imaaraadka ula heshiinaan ula heshiino. Hadday si xoog ku doonayso, hadalkaygu way ku jirtay. Heestii baynu shidaynaa baan idhi, Soomaali baan haysan ku neef leh igama sarrayn karaan iyo cid dhula naga qaadi kartaa. Maalmo maantaan ka jilicsanay baan soo marnay. Hadday cidi naga qaadayso, hadalkaygu saasuu ah, cidi naga qaadi mayso. Taasi waa taa. Dekedaa in maalgashi la siiya anuu waxaan aaminsanahay Maraykanka, Jaynaha, Yurub oo laisku wada geeyo. Haddii sifo sharciga Etoobiya dekedeennu ku maalgashanayso, iyadaa inaga xigtaan aaminsan oo abaal inagu leh. Anu taa cidna kalama gabanayo. Aniguna nin fulaameehiyo ra'yigiisa la cabsada. Jamhuuriyaddan haddaan naco, habeenka dambe warkayga aan ku sheegayo inaan ka tegayo Boorama la gaari maayo. Mana ihi qof qayriin u qarin kara calooshiisa oo xaaraanta saa uguma jecel. Haddaan xaaraan doonayo waa durduuran lahaa, lacagta habeen walba laaluushka loo keeniyaan qaadan lahaa, because waa xaaraan dalanad aaminsan inaad mushaarkiisa cunto. Sababta nasriga laynooga qaadayna ee laynooga guulayso Sool, waxaan samaynay collective punishment baan samaynay. Maalintii dadkii masaakiinta ee qaxootiga ah ee gobolladaa dhexe ee maaragtay ay degaan, maxaa la yidhahdaa, Baydhabo iyo dhulkaa laga soo raafay, ciyaalkii iyo hooyada la kala guray ee umushii ilmeega la kala qaaday ee ciyaalka la kala guray ayaan arkay. Maalintaana waan ka hadlay inaan dembi ku dhacnaan arkay. Ina yar baa maalintii hadlo, 5 jira, wuxuu ihi, "Muusow," saasuu hadlo, wallahi wuu duuban yahay, "Ilaahay waan kugu xawilay, waanaad arki doontaa Ilaahay wuxuu kugu sameeyo." War Ilaahay maynu ku sameeyey mise naguma sameeyey? Anu dal baan u dhaartay Somaliland la yidhahdo. Wax kasta oo keenaya inuu dhibaato ku keenayo oon arkayo waxa maanta dhacay inuu dhacayo, anigu maalintii ugu horreysaan fahamsanaa, waan garanayay. Anuu meyhi marka wax dhacaan dadka wax gartay, indhowgarad ma indheergarad baan ahay, halkay ku socotaan garanay, waayaha ciidankeennaan ka warayay. Waxaan lahaa war tuhunku waa sad, tuhunka in la hayaan doonayo, nabadda lagu dhamaystaan yaan doonaya. Garaadkaasi Maxamed Ay baana dhiiri geliyey, hadal buu raaciyey. Wuxuu yidhi maalintii Maxamed Ay uu ka hadlayay dadkii la raafayey, soo saa muodhan hadalka ee laga raafayey, maxaa la dhaha, meeshii la odhanayey, ayuu yidhi, buu yidhi, war maxaseeda yaan laysku dhex qabsan. Sax baanu arkaa hadalkaan oo ku saxsanaa, sababtan oo ku sheega dhegeyso. Collective punishment waxa la yidhaha waa dembi. Sababta nasriga laynooga qaadayna ee laynooga guulayso Sool, waxaan samaynay collective punishment baan samaynay. Maalintii dadkii masaakiinta ee qaxootiga ah ee gobolladaa dhexe ee maaragtay ay degaan, maxaa la yidhahdaa, Baydhabo iyo dhulkaa laga soo raafay, ciyaalkii iyo hooyada la kala guray ee umushii ilmeega la kala qaaday ee ciyaalka la kala guray ayaan arkay. Maalintaana waan ka hadlay inaan dembi ku dhacnaan arkay. Ina yar baa maalintii hadlo, 5 jira, wuxuu ihi, "Muusow," saasuu hadlo, wallahi wuu duuban yahay, "Ilaahay waan kugu xawilay, waanaad arki doontaa Ilaahay wuxuu kugu sameeyo." War Ilaahay maynu ku sameeyey mise naguma sameeyey? Waxaan lahaa xeerka Somaliland dastuurka wax ku qoran waxay ixtiraamaysaa xeerarka qaxootiyaasha, xeerka Qaramada Midoobay ee isku socodka. Haddii qof dig iyo Midhifle ka tirsan uu dembi ka geysta Laascaanood oo qofkaa boolisku qabto ama sirdoonku qabto oo Maxamed ay yidhaahdo dembiile maahana waa been, anaa khaldanoo gafidii. Laakiin shacabka dhan ee qaxootiga may gafin. Inkaarta halkaa inaga dhacdayna waa tii halkaa inaga raacday wey. Marka wuxuu lahaa macnaha maalintuu Boorma ka hadlayay buu macnaha hadalkiisaasaa na baraarujiyey. Dee hadduu isagu baraarujin u qaatay iyo hadduu wanaag u qaatay ugaas, anigu fahamka dadka ma maamulo de, laakiin qayb kamaan ahayn arkaas.
Jab dadkaan ku celin doonaa jabkii ciidamada kadib. Waxaa jirtay, xildhibaan, in markii ciidamada qaranku ay jabeen kadib waad hadashay, waraysi baad bixisay. Waxaa sheegtay in aad ku faraxsan tahay oo Ilaahay qabtay Muuse Biixi, adigoo ciidamadii u aaneynaya. Bal xildhibaan waxaa tahay qaran oo dee cashuurtii ummadda qaata ee Somaliland loo dhaariyey, lasoo doortay. Jabka ciidamada miyaad ku faraxsanayd? Maxaad uga jeeday markaa lahayd Muuse ku faraxsanay jabkiisa? Ila Muuse dagaal muu gelin, ciidamada jabeen.
Horta Muuse Biixi dagaalka isagaa galay. Ciidan haddaad aragto waxaa la yidhahdaa chief commanderka ciidanku waa madaxweynaha. Ayana kaa khaldamay, dastuur ku qoran tahay. Ciidanku falsafadiisa iyo aragtidiisu ku dagaalgelaya, hadday mid siyaasadeed tahay iyo hadday mid tactics tahay. Shaxda la dhigo habeen ciidanku dagaal ma qaadin. Muuson maad aragtay aan saxiixin shaxda dagaalka lagu qaadayo, maalinna dagaal lama qaadin isagoo saxiixa mooye madaxweynuhu. Anuu in politically baan ka hadlayay. Muuse wax badan buu wuxuu ugu talagalay Sool markuu gacan kulul baan ku qabanaya lahaa. Halkanaa mudaharaada xisbi Wadan iyo kartoonnay soo qaateen, dumar iyo carruur kartoomoota madaxaa laga toogtay oo laga wada toogtay. Kibir iyo seelyaal behed, kibir iyo seelyaal behed.
Halkanaa la galo, ciidan baa niman odayaaloo ka xanaaqay wixii uu sameeyey baa buurtan galo, ciidan buu diray. Waa adiga ogaa ciidamadii, rag badan oo ciidanka RRU ka mid oo waddanka wax loo soo baray baa kuwan halkaa lagu waayey. Muuse markaa inuu aqbalo warqad odayaal soo saareen, jabkaanu sheegaynay kaasuu ahaa boloti kale jabo, laakiin ciidanku aragtida ciidanka kumuu jabin. Waxaanan aaminsanay xitaa haddii Nuuxa maanta hogaamiya aragtidiisoo keliya taa uu ciidanka ku maamulo tamuus ka maqnaan lahayd, muu jaban ciidanku. Anaa taa aaminsan, laakiin hoggaan xumadiisaa keentay. Waxaan idhi dekeddaa hadday Etoobiya maal gashanayso, sifihii aan Dubay DP World aynu heshiiska ula galnay, hadday diyaaru tahay Etoobiya, aynu dee heshiis la galnayno, dee deked kale oo wax soo saarka dal kusoo kordhisade aynu samayno, because dekedeenna Etoobiya marka horeba iyadaa rabtay. Berigii hore Imaaraadka baa lagaga gudbay, 30% bay ku lahayd, 19% bay ku lahayd. 19%kay ku lahayd heshiis waxaa lagu ahaa in dekedda laga haw ay ka hawlgalaan oo ta dambe Saylacna la siin doono, maxaa la yidhahdaa, markaa iyagu ay maal gashan doonaan oo Somaliland iyadoo heshiis ku noqon doonaan. Etoobiya waxaan idhi markaa hadday maalgashi saxa oo sharciya rabto, dee iyadaaba dad inagu xigta, iyadaana dekedeennii iyo gobolkeennii. Etoobiya waxayna siisay fursad aan waddamada kale ina siin. Safaarad baan ku leenahay, baasaboorradeennii waxaynoo dhan baan maraa, abaal bay nagu leedahay. Aynu heshiiskaa la galno, iyadna sidaynu Imaaraadka ula heshiinaan ula heshiino. Hadday si xoog ku doonayso, hadalkaygu way ku jirtay, heestii baynu shidaynaa baan idhi, Soomaali baan hayso ku neef leh igama sarrayn karaan iyo cid dhula naga qaadi kartaa. Maalmo maantaan ka jilicsanay baan soo marnay. Hadday cidi naga qaadayso, hadalkaygu saasuu ah, cidi naga qaadi mayso. Taasi waa taa. Dekedaa in maalgashi la siiya anuu waxaan aaminsanahay Maraykanka, Jaynaha, Yurub oo laisku wada geeyo, haddii sifo sharciga Etoobiya dekedeenna ku maalgashanayso, iyadaa inaga xigtaan aaminsan oo abaal inagu leh. Anu taa cidna kalama gabanayo.